Guddi ka socotay golaha guurtida Somaliland, islamarkaana ay dulucdeedu ahayd u kuurgala dhinaca xaaladaha bixinta adeegyada caafimaadka iyo biyaha ah, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, waxaana ay kormeereen xarumaha bixiya adeegyada biyaha iyo caafimaadka. Waxaana halkaasi warbixin ku siiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafe Muumin Muuse, waxaana uu yidhi:
Haddaan idigu soo dhoweyno gobolka, waxa weeyaan goobta wasaaradda horumarinta caafimaadka, sidaan hore u soo sheegnay, hosbitaalka weyn ee Borama Regional Hospital iyo qaybtan oo treatment centerku waa meelaha ugu muhiimsan iminka ee wasaaradda horumarinta caafimaadku fiirada gaarkaa ay siinayso. Xaalado kala duwan ayaa ku jira, sidaa uu ka soo sheekeeyey agaasimaha hosbitaalku, qaybta TB-da iyo treatment centerku. Goobtan waxaa soo maray iminka muddada aan joogno xilka oo 5 bilood ku astaysan 10 qof. Alxamdulilah, ilaa iminka Ilaahay wax aan ku nidhaahno dhibaato culus ayay dadkaasi u geeriyoodeen ama ay faraha uga baxdo loo maarayn waayey ma jirto. Nina wakhtigiisa isagoon dhaafayn, haddana maarayntuna qayb bay ka tahay qofka inta gacanta lagu hayn karo in la maareeyo. Markeega hore may jirin labadan waadhay sii jeeda hosbitaalka weyn loogu talagalay. Markii emergencygu dhacay ayaa lagu maareynayey, tiina kolley meel bay soo gaadhsiisay maanta. Laakiin halkan waa meesha goonida u ah dadka xanuunkaasi uu asiibo. Alxamdulilah, waad u jeedaan, qalab wixii looga baahnaa way u dhan yihiin, shaqaaluhu way u joogaan. Keliya caqabada taagan waxa weeyaan supportkii dadkaasi ay helayeen oo iyadu maxay ahayday gabaabsiya, oo runtii aan odhan karno dee ijiinno kolley shidaal la'aan ma dhaqaaqo.
Sidaasi oo kale ayaa Aadan Maxamuud Curaate, oo isaguna dhinaca biyaha uga warbixinaya soona dhoweynaya wafdigan, ayaa waxa uu yidhi:
Goobtana joogna waxa weeyaan goobtii, ma garanaysaa, warehouseka shirkadda materialka inta u badani taallay. Mudanayaal, waan u baahannahay in xogta biyaha iyo dadka aad xildhibaanada u tihiineed matashaan aad xogtooda mar walba, meesha biyuhuna ay yihiin noloshii koowaad, mar walba inaad xogtooda aad ogaataan ood si dhow ula socotaan, oo wixii dhaliila een annagu leenahay iyo wixii caqabada ee jiraba inaad xogogaal u noqotaan ood wax walbana meeshayda saartaanna aad iyo aad baan ugu qanacsanahay, waanan idin soo dhowaynaynaa.
Ma aha intan oo keliya, balse xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud Jirdo oo isaguna ka warramaya ujeeddada safarkooda iyo waxay indhaha saareen ayaa isaguna hoosta ka xariiqay.
Ujeeddada ama kormeerkayaga aanu ka golo ahaan gobolka u nimid, marka koowaad waxaanu la kulannay barasaabkii gobolka oo nooga warramay xaaladda guud ee gobolka, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday horumarka tahayba. Main pointiga yaga labaad waxaanu u soconnay waxay ahayd wasaaradda caafimaadka oo weliba dhakhtarka ah iyo biyaha gobolka. Labadii xarumoodna, labadii isuduwaba, isuduwihii caafimaadka waanu soo marnay, dhakhtarkii waanu soo marnay. Weliba sida COVID-ka, maadaama imika aad walaac badan looga qabo iyo u diyaargarowgooga, intaba waan soo marnay. Marxaladda labaad waxayd biyaha. Biyuhuna wixii caqaba taagnaa ama bulshadu noo sheegtay ama aan indhaha iyagu ku aragnay ama horumarana waanu aragnay. Kormeerka iyagu wuxuu ahaa labadaas, ka guud oo gobolka ah iyo wasaaradda caafimaadka iyo biyaha, oo aanu biyahana gobolka u qaabilsayn shirkadda Shaaba la yidhaahda, iminkana aan dhex taaganna xarunteedii.
Abdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.